Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Jimco ah, bisha Noofembar 28, 2025, hijriga ay tahay Jamaadu Thani 17-keegii 1447. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu barnaamijka maanta ku soo qaadanaynaa in dadka runta loo sheego muhiimadda ay leedahay ee diinta Islaamku ka hadashay, xaqa la caddeeyo. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa baryahan aada u kacsan hadalhaynta xeerka Ciise, daahfurkiisa, xafladiisa oo la raba in lagu dhigo Saylac, labada beelood ee ah beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise oo ay ku dhex jiraan maamulka Somaliland. Waxa aan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya ka soo qaadanaynaa bal hadaladii dadka aqoon-yahanada. Mid ka mid ah waa Doctor Gaboose oo la hadlaya maamulka Somaliland, talana siinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka Gufaace ee Somali Canadian TV. Waa kan Doctor Gaboose.
Aawa beesha Habar Jeclo ee markii xaaladdu adkaataba salaadiinteedu soo dhaqaaqi jireen? Maxay la aamusan yihiin? Miyaanay arrintaani keeni karin inay faraha ka baxdo, in shaydaan ka faa'iidaysto, in Somaliland cadowga ay leedahay waxaan dabada ka riixaya ay maaragtay doonayaan inay ku burburto? Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland ba wax ku leeyahay? Nasiib daro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanaya iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inaad tiraahdo waxba kuma laha Soomaaliya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise. Waa dadkii abaalada noocaasa noo galay labaduba. Waa dadkii Somaliland midna inuu xorowdo u huray naft iyo nool, midna inaysan burburin ee maaragtay ay jirto uu u huray. War qoladayni Garxajisee meel walba maraysa kursiga, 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 war kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameed ay ka kaca aruuriya madax dhaqameedyada kale, arrintaa u fariista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxaa lagu bandhigaya.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Mid kalena waxaa caddaynaya documentsyo kala duwan librariyada yaalla, nin kaloo isaguna ka hadlaya oo degaanka leh waxaa taariikhda ku xusan beesha Gadabuursi, balisna waa kana nala daawada dadka barnaamij.
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota Oromoota bakka jirtanitti nagaan kiyya isin haadha qabu. Warra afaan kana dubbatu hundi, salaamullahi takshaa wujuhakum warahmatuhu wabarakaatu. Ahlan wa sahlan. Akkam jirtan? Fayyaa qabduu? Nagayaa? Iddoo jirtanitti nagayaa fi fayyaa, quufaa fi dagaaga, qananiif sadoo badhaadhinaan isiniif hawwa iddoo jirtanitti. Kun egaa ana saahiba keessan Sagalee Bosonaati. Duraan dursinee hangafoota oduu. Uummanni Gadabuursii kan Zaylacii qubatu, mootummaan Hargeysaadhaa Zaylacii irratti mirga uumamaan achi qaban waakkachaatiifi jirti. Uummata baqattootaa kan biyya Jabuutii irraa biyya Jabuutiitti hin qabne kan goggodaanu tokko, uummata san qabanii naannoo san geessanii heerka Ciise jedhanii waan takka dura qabaadhaa jiran. Ammoo akka jirutti Gadabuursi dura dhaabbatee jira. Keessaahuu qabiilaan achi qubattu gosti Samarroon jedhamtu akkaan dura dhaabbataniiti jiran. Magaalaan Zaylacii yogguu yogguuniifit laalle, magaalada Zaylacii العاصمة الزيلعين عاصمة الإسلام في شرق إفريقيا، العاصمة الإسلام في قرن الإفريقي، المدينة زيلعي تاريخيا واجتماعيا.
واقتصاديا وجغرافيا. اسمع، العاصمة زيلعي هي عاصمة الإسلام في قرن الإفريقي. زيلعي بالحقيقة، والله على ما نقول شهيد، بالحقيقة تاريخيا وجغرافيا اجتماعيا واقتصاديا، بالحقيقة أصليا لشعب قدبورسي، لقبيلة سمرون. والله على ما نقول شهيد. Kana wanni lafa jiru kana. Wanni lafa jiru kana. Tan lammeessaa, ummanni keenya, ummanni East Afrikaa qubatu kun, ummanni qarnii Ifriiqii qubatu kuni walitti roorrisuu dhiisanii, keessaahuu ummanni keenya, ummanni Itiyoophiyaa akka jirtanitti, ummanni sabaaf saboonni Itiyoophiyaa keessa qubatu Assoomaaliyyuun wal Oromiyyuun, Assoomaal wa Oromoo. Arraan tana hireen teessanii Itiyoophiyaa bulchaa. Gosa xixiqqoo tanaan gartee we are ONLF, we are Ogaden, no, kana sin feesisu. Namni gosaan deemu, والذين يمشون بالقبائل لن يفلحون أبدا في الدنيا ولا في الآخرة ولا في المجتمع، لن يفلحون أبدا. Namni ammoo biyyaan deemu, هم الذين يمشون بالوطن سوف يفلحون في الدنيا وفي الآخرة وفي الشعب وفي هذه الدنيا. Dhageeffadhaa, ani isiniifin hima. Listen, maqal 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 iskadhaaf qabyaalad kuma anfacayse waxba kuma tarayse.
Barnaamijka meel walba ka daawanaya. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV. Waxaynu ognahay degaankan waxay hoos tagaan maamulka Somaliland. Waxa aan shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya gaadhsiinaynaa Secret Serviceka Somaliland oo la fadhiya Jabuuti ugaaskii guud ee beesha Ciise iyo gardihiisa. Bal waxaan rabaa inaa idin ila aragtaan. Waa kan. Waxaan ummadda la wadaagayaa, waxaad ogtihiin Somaliland inay beesha Ciise la fadhiisteen, ugaasku gardo uu diray magaalada Hargeysa, go-aan la soo siiyey, haddana ay yimaadeen magaalada Saylac, go-aan kale ay qaateen, iminkana ay noo muuqato gobolka Awdal sidii sileg inay ka taagan tahay. Waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, maamulka Somaliland iyo dadka ahlulxalli walcaqdiga ah, waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo in laga shaqeeyo islaaxu daata bayn. Dadkan degaan baa ka dhexeeya, walaalnimaa ka dhexaysa. Afar qof oo tiktokerisa oo dad necab oo labada dhinacba ah ayaa ummadda bulshada dhibaato ku haya. Dhibaatada ugu weynna waa inta. Waxaan rabaa bal dhammaantiin madaxda Somalilandna laga rabo inaad ogaataan arrinta aad ku socotaan inay arrin aanan wanaagsanayn ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wajtanibuu qowlu suur", ka fogaada qowlka beentaa buu Ilaahay leeyahay. Waxaad la fadhiisanaysaan beeshii Ciise, war bay idin leedihiin. Haddana waxaad la fadhiisanaysaan beeshii Gadabursi, war kaleyli leedihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa talbisu alxaqa bilbaatil." Ilaahay wuxuu leeyahay: ha isku darina runta iyo beenta. Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo inala hadlaya xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albiru yahdii ila aljanna." Runtu dadka waxay ku hadaysaa oo ay ku hanuunisaa janno. Wa ana alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu dadka naar ayay u horseedaa. Maanta maamulka uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo baahan yahay go-aanka decision makerka inuu noqdo isagu go-aanka caddeeyo. Maha maalinba reer intaad u tagto aad waxaad rabta tiraa maaha. Caqliga dadka bini-aadanka in lagu ciyaarana maaha, waayo waxay yidhahdaan dadka siyaasadda falanqeeya had iyo sheeb leadershipka marka laga hadlayo ama siyaasadda waxyaalaha Ay tahay in laga run sheego waxaa ka mid ah in dadka loo sameeyo dhakhtaro, wadooyin, dikado, iskuullo. Xagga kalena waxaa ka mid ah khilaafka soo noqnoqonaya in loo helo xal. Maanta waxay ahayd labada reer ee beesha Gadabuursi in laysku keeno, islaax laga dhaliyo, wanaagga iyo khayrkuna uu ku jiro. Waxa ka dambe ee iman doona, dadku in badan ma arkaan pictureka hore ee ah dhul baa la rabaa, dhul baa la qaadanayaa, annagaa iskale, kuwa le iyo kuwa diidan. Intaba waxaa ka faa'iidaysanaya dad social mediaha ku jira oo duubaya cajalo ii share gareeya. Waa ceeb weeye dadku inuu aada isku ilaaliyo oo uu ka shaqeeyo islaaxu daata bayn, in dadka la heshiisiyo, walaalnimadooda la xoogeeyo. Way Ilaahay wuu ammaanay, laa khayra fii kathiirin. Baleeg waa ku celceliya aayadda Qur-aanka ah ee Suuratu Nisaa 114. Wax ka khayr badani ma jiro. Ilaahay buu leeyahay fulq ama kulan dadgalo oo ah ilaa saddexdan mooyaane, shir ama faq la galo, in laga shaqaynayo dadka oo la heshiisiinayo. Maaha mu'miniin, maaha muslimiin, naas waa dadka oo dhan wey oo la heshiisiinayo, iyo wanaagoo la farayo, xumaanta la reebayo, iyo sadaqadii oo dadkii dhibaataysnaa loo farayo. Waxaynu ognahay xaaladda dadku marayo eed arkaysaan dad muslimiina oo midba meel ka dhawaaqayo oo mid walba rabo inuu midka kale dhiiggiisa banaysto. Waa mamnuuc Islaamka, waana khatar dadku inay iska digaan wey. Hebel oo muslina, dhulka Ilaahay baa leh, dhulka dadku ma leh. Dhulka waxaa loo keenay in la camiro, weliba wanaag iyo khayr lagu camiro. Ummaddanna Ilaahay wuxuu ku ammaanay oo uu yidhi waltakun minkum ummatan. Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddan waxaa ka mid ah dad khayrka dadka ugu yeedho oo wanaagga fara, xumaanta ka reeba. War aaway dadkii caqliga lahaa? Aaway odayaashii? Aaway culimadii? Aaway islaaxu daata bayn? Maxaa loogu daawanayaa siyaasiyiin dad leh iyo suldaano iyo dad garda ah iyo ogaasiyo dana gaarale iyo magac? Maxaa ummadda loogu daawanaya? Cadowtinimada la dhalinayo ee labada reer dhexdoodu wax istaahila maaha, loomana baahna. Maanta waxaan maraynaa 2025, jaahiliyadii in lagu noqdo maaha, dhulka in la kala sheegto maaha. Dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintu dhul ma kala leh, dhulku dadku ka dhexeeya. Waxaan leenahay in maslaxadda la raaco. Kuwa qaylinaya ee iman maysaan leh iyo kuwa le waan imanaynaaba, labadiiba dib isku wada noqdaan, iyagu wada hadlaan, iyagu ogaadaan in dad wada dhashay yihiin. Waxaad arkaysaan Brofesero Amare oo hadlaya, waxaad arkaysaa Gees Aadan Bilo oo hadlaya. Anigu waxaan ahay nin labada ninba garanaya aabbayaashood. Labadaba waxaanu nahay dad qaraabo ah oo tala inan iyo abtigi baanu isku nahay. Aabbayaashayo iyagoo sidaa u wada hadlaya, haddana iyagoo wada socda ay joogeen. Amare aabbahay iyo aabbihii waxay ku kulmeen meel laydhaa Carra Weyne, iyagoo ku wada hadlayoo yidhi Ciisiye Gadabursi maanta inaynu maslaxad ka dhex dhalino oo wada degaanku ka badan yahay oo dad wada dhashanahay. Maanta in laga shaqeeyo Gees Aadan Bile oo aad arkaysaan, oo Aadan Bile 24 saacadna gurigayagu imanaya, aabihii baa noo imanay, aabihii buu u tegay. Dad sidaa isku ahayn in maanta laga sheekeeyo, laga dhigo dad dibad iyo qurbajooga iyo dad kaloo meelo kale ka imanaya, waa ceeb wey. Dadka dhulka iminka joogaana degaan ma garanayaan, dad ma garanayaan, waa dad yaryaroon dadka waxay isku yihiinba garanin. Walaalayaal, waxaa jira qaraabada inaad ogaataan wey. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam asxaabtiisii buu diray, wuxuu u diray dagaalkii Masar. Wuxuu kula dardaarmay oo uu ku yidhi waxaa jooga Masar ya Nebiyullaahi Ismaaciil Haajara bareeg, waa halkaasuu ka abtirsanayaa nebigu. Ilaaliya dadkaasi, qaraaba nahay buu yidhi. Waxaad ogaataan qaraabadu inaanay kala go'ayn, nasabku inaanu kala go'ayn. Buugga iyo xeerka iyo waxaanoo dhanba waxaa ka weyn waxa laysku yahay. Dadku inuu ilaaliyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo waxwada lahaanshaha dhulka iyo degaankuna dadka ka badan yahay. Maanta Soomaalidu waxay u baahan tahay good leaders bay u baahan tahay. Looma baahna leader and dealer, dadka ka baayac mushtaro, kolba mid la hadla, kolba reer u taga, kolba wuxuu raba ilaa uma baahna. Waxaa loo baahan dadka Soomaaliyeed in loo naxo. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waa anigoo tabqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.